Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, halkan aad naga dhehanaysaan waa shaashada muuqbaahiyaasha Kaal TV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaa la soo gaadhay xilitabinteena warka habeennimo. Warka waxaa ini ku diyaarsan anigoo Mano Xuseen Aadan. Wasaaradda Dakhliga Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya iyo Komishinka Jibriga ayaa agab iskugu jira raashinka noocyadiisa kala duwan iyo dhar qiimo ahaan ka badan 11 milyan ku wareejiyay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida.
Wasaaradda Dakhliga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo Komishinka Jibriga ayaa agab iskugu jira raashinka qaybihiisa kala duwan iyo dhar qiimo ahaan gaadhaya 11 milyan ku wareejiyey xukuumadda deegaanka Soomaalida. Deeqdan ayaana qayb ka ah barnaamijka Afuri Walaalka ee ay waddo xukuumadda deegaanka Soomaalidu, taas oo ay ka qayb qaadanayaan ururada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ayaana maanta raashinkan loogu qaybiyey in ka badan 300 oo qoys, iyadoo ay weli sii socon doonto. Waxaana ilaa iyo hadda barnaamijka Afuri Walaalka la gaadhsiiyey raashinka qaybihiisa kala duwan in ka badan 2300 oo danyar ah, sida ay sheegtay xukuumadda deegaanka Soomaalidu. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa wasaaradda dakhliga iyo komishinka Jibriga uga mahad celiyey deeqdani ay soo gaadhsiiyeen, isla markaana sheegay in ay kaalin muhiima ka qayb qaateen.
Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa Komishinar Dhabele Kabata iyo Wasiir Aynalem Nuguse oo maanta halkan inoogu yimid, wasiirka dakhliga ee dalka federaalka Itoobiya iyo komishineerka guud ee jibriga dalka oo halkan inoogu yimid inayna deeq cunto iyo agab isugu jirta oo ka badan 11 milyan oo bir oo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan barnaamijka Afuri Walaalka ee deegaanka ka socda. Qorshuhuna uu yahay in lagu caawiyo dadka danyarta ah ee magaalada Jijiga. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Muxuu ahaa, waxaan aaminsanahay barnaamijkaas ay ka qayb qaateen inuu qayb ka yahay isku soo dhoweynta hay-adahan shaqada waaweyn u haya dalka, maarata shaqo fiican inoo haya, iyo shacabka aragtida ahaan inay isku soo dhowaadaan, oo hay-addeena ay tahay hay-ad shaqooyinka loo xilsaaray qabanaysa, laakiin shacabka inay u faa'iideyso mar walba diyaar u ah, sharci darrada la dagaalankeeda ugu faa'iideyso, gargaarka iyo waxay qabatana inay ka qayb wax ka siiso ugu faa'iideynaysa. Hadda ka horna waad ogtihiin xilliga abaaraha Komishinar Dhabele wuu inoo yimid, iyadana xilliga abaaraha ee deegaankeena ay ka jirtay si weyn bay uga qayb qaateen. Isla xerada maanta aan joogno ayaa ahayd tii ay nagu guddoonsiiyeen iyaguna gargaar jibrigu alaabtii uu qabtay ee sharci darrada ahayd oo dadkeeni lagu wareejinayo. Marka arrin la bogaadinayo runtii weeyaan.
Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Aadan Faarax ayaa sheegay in loo baahan yahay in la kobciyo kaabayaasha horumarka ee caasimadda dalka.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Aadan Faarax ayaa sheegay in ay dadaal ugu jiraan sidii magaalada Addis Ababa looga dhigi lahaa magaalo la xaqiijiyo in talada dalka laga maamulo. Mudane Aadan Faarax oo shirkan goobjoog ka ahaa ayaa sheegay in xisbiga Barwaaqo Sooran uu ka soo hooyay natiijooyin wanaagsan oo dhinacyo kala duwan leh muddadii lagu jiray doorashada dhexe. Wuxuu sheegay in natiijooyin badan laga gaadhay, gaar ahaan dhinacyada beeraha, warshadaha maraakiibta iyo warshadaha wax soo saarka macdanta, ICT-ga, dalxiiska iyo qaybaha kale. Waxa uu sheegay in shaqada laga qabtay dhanka dhaqaalaha awgeed ay Itoobiya u suurta gashay in ay ka mid noqoto dalalka Afrika ee wax soo saarka guud ee gudaha ka soo gala 1 ilaa iyo 5. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in si gaar ah diiradda loo saarayo dhismaha midnimo qaran oo ku dhisan qiimaha walaaltinimada iyo dhismaha bulsho siyaasadeed oo ku hadasha luuqado badan. Mudane Aadan Faarax waxaa kale uu carabka ku in Addis Ababa fiiro gaar ah iyo iskaashi ku jirto si ubaxa Itoobiya uu uga dhigo mid muujinaya barwaaqada Afrika. Isagoo taa ka duulaya ayuu sheegay in la bilaabay in caasimadda laga dhigo mid ka dhalata midnimo loo dhan yahay, midnimo, cadaalad, wadajir iyo walaalnimo.
Waxaa dhowaan bilaabanaya dhismaha wejiga labaad ee garoonka Addis Ababa Stadium.
Wasaaradda Hidaha iyo Ciyaaraha ayaa sheegtay in dhowaan la bilaabi doono dhismaha wejiga labaad ee garoonka qaranka Addis Ababa Stadium. Garoonka qaranka ee Addis Ababa Stadium ayaa waxa uu qaadaa 62,000 oo qof, waxaana la ogyahay in lasoo gabagabeeyey wejigii koowaad ee dhismaha. Guud ahaan waxqabadka dhismuhu waxa uu gaadhay 50%. Sida uu sheegay agaasimaha fulinta ee horumarinta iyo maamulka wasaaradda dhaqanka iyo ciyaaraha Asmarow Geesow, waxaa dadaallo kala duwan loo galay sidii loo bilaabi lahaa dhismaha Wejiga labaad ee garoonka qaranka. Si kastaba ha ahaatee, waxay sidoo kale sheegeen inaysan heli karin lacag ku filan shaqooyinka u baahan lacag badan oo ajnabi ah. Ra'iisul Wasaare Dr. Abiy Axmed ayaa xusay in dowladda Imaaraadka Carabta ay ogolaatay inay daboosho qarashka ku baxaya wejiga labaad ee goobaha u baahan lacagaha qalaad iyadoo loo marayo dadaalkiisa gaarka ah. Waxa uu xusay in qandaraas caalami ah la soo saaray, natiijada kasoo bixi doontana la sugayo. Wuxuuna tilmaamay in marka dowladda Imaaraadka Carabta ay ku dhawaaqdo go'aankeeda ku aadan bixinta lacagaha qalaad iyo arrimaha la xidhiidha in la shaacin doono natiijada qandaraaska, dhismahana waa la bilaabayaa. Waxaa kale oo uu xusay in howlaha electromechanical iyo saqafka garoonka ay ka mid yihiin shaqooyinka u baahan sarrifka lacagaha qalaad ee qaaliga ah.
In ka badan 280 arday oo la afduubtay dalka Nigeria ayaa laga soo badbaadiyey.
In ka badan 280 arday oo lagu afduubay magaalada waqooyiga galbeed ee ku taala kuriga dalkaasi Nigeria horaantii bishan ayaa la sii daayay iyaga oon wax dhibaato ah soo gaarin, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda. Gudoomiyaha gobolka Kaduna Uba Sani ayaa faahfaahin ka bixiyey sii deynta ardaydani maalmo ka hor inta aana la gaadhin wakhtiga afduubayaashu ay u qabteen in lagu bixiyo lacago madax furasho ah. Carruurtan oo ay da'doodu u dhaxayso 8 jir ilaa iyo 15 jir, islamarkaana hal maalin laga afduubay goobtii ay wax ku baranayeen 7dii bishii Maarso. Gaangiska wax afduubtay oo loo yaqaano Bandit ayaa afduubtay kumanaan qof sanadihii lasoo dhaafay, gaar ahaana waqooyiga galbeed ee dalkaasi Nigeria, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha booliska dowladdu. Si kastaba ha ahaatee, waxaa hoos u dhacay afduubka carruurta loo geysanayo sanadadii lasoo dhaafay ka hor toddobaadkii lasoo dhaafay oo afduub ba'an loo geystay carruur da'dooda ay u dhaxayso 8 jir ilaa iyo 15 jir, kaasoo afduub ballaaran loogu geystay dalkaasi. Kooxaha xagjirka ah ee wax afduubta ayaa markan dalbaday in ay ku sii daayaan carruurta ay afduubteen lacag madax furasho ah oo dhan $690,000, balse dowladda ayaa sheegtay in aanay wax madax furasho ah bixin doonin. Qoraal uu soo saaray guddoomiyuhu ayuu ku ammaanay madaxweynaha dalka Nigeria sida uu uga qayb qaatay sii deynta carruurtani iskuulka laga soo afduubay iyagoo aan wax dhibaato ah soo gaadhin, islamarkaana aan la bixinin lacagta madax furashada ah ee ay dalbadeen kooxaha xagjirka ah ee wax afduubta ee dalkaasi. Sanooyin badan kadib waxaa soo baxaya wararka sheegaya in afduubka loo geysanayo carruurta ee dalkaasi Nigeria ay soo bilowdeen, islamarkaana ay dib u soo labakacleeyeen, kuwaasi oo dhibaatooyin badani ay kasoo gaadhaan qoysaska dhalay carruurta, islamarkaana xilliyada goobaha waxbarashada ay u dirsadaan ay ka muujiyaan walaac ba'an oo ku aadan badqabka iyo helista carruurtooda aaday goobaha waxbarashada. Dowladda dalkaasi Nigeria iyo saraakiisha booliska ayaa iyagu sheegay in ay ka hortagayaan islamarkaana ay sugayaan ammaanka carruurta wax ku barata goobaha kala duwan ee dalkaasi, balse dhacdadani dhacday ay ahayd tulama filaan ah, islamarkaana saraakiisha booliska oo isgarabsanaysa ay ka hortageen lagana soo badbaadiyey carruurta iyadoo aan la bixinin wax madax furasho ah, islamarkaana wax dhibaato aan la gaadhsiinin carruurtii la afduubtay.
Madaxii hore ee shirkadda Steinhoff ee dalka Koonfur Afrika ayaa lagu soo dacweeyey isdabamarin maaliyadeed Jimcihii lasoo dhaafay.
Madaxii hore ee fulinta shirkadda Steinhoff ee dalkaasi Koonfur Afrika oo loo jaray warqadii lagu soo xidhi lahaa kadib markii lagu soo eedeeyey isdabamarin lacageed iyo musuq maasuq ayaa meydkiisa la helay, sida ay xaqiijiyeen boolisku. Warqadda soo qabashada ayaa loo jaray Marcos Joste oo ahaa madaxii hore ee shirkadda oo da'diisu ay tahay 63 jir iyo saaxiibkii oo ay shaqo wadaag ahaayeen Arbacadii lasoo dhaafay, isla maalintaas oo ahayd markii ganaaxa la duldhigay Joste oo ahaa madaxii hore ee shirkadaasi kadib markii musuq maasuq iyo wax isdabamarin ay ku heshay hay'adda anshaxa maaliyadda ee FSC loo soo gaabiyo magaceeda. Mas-uulkan ayaana la helay isagoo uu ku yaalo dhaawac xabadeed meel ku dhow xeebaha oo ah daafaha magaalo xeebeedka Hermanus oo ku dhow magaalada Cape Town. Waxa uuna dhintay intii lagu sii waday hosbitaalka, islamarkaana la rabay in gargaar deg deg ah loo sameeyo, dhaawiciisana la xakameeyo, maadaama uu yahay dacweysane lagu soo eedeeyey wax isdabamarin maaliyadeed. Warbaahinta caalamiga ah ee Reuters ayaa qortay warkan, waxa ayna sheegtay in ay gaari weyday qoyska Jooste oo ah mas-uulkii hore ee shirkadaasi, islamarkaana aanay wax jawaaba ka helin shirkadda Steinhoff.
Oo ku aadan dhimashada mas-uulkani iyo eedeyntiisa isku soo aadan. Shirkaddan oo markii hore ahayd ee shirkad ka ganacsata alaabaha guryaha ayaa markii dambe noqotay shirkad caalami ah oo ka shaqaysa alaabaha waaweyn. Madaxii hore ee shirkadaasi waxaa lagu helay bixinta warbixinno maaliyadeed oo qaldan intii u dhexaysay sanadadii 2014 ilaa iyo 2017. Jooste oo ah madaxii hore ee shirkadaasi ayaa shaqada ka tegey horaantii sanadkii 2017, islamarkaana la filayey in uu iska dhiibo kana soo muuqdo maxkamadda horteeda Jimcihii lasoo dhaafay, sida uu sheegay booliska dalkaasi Koonfur Afrika. Balse dacwadiisa ah oo socotay islamarkaana la rabay in lasoo qabto oo la horgeeyo maxkamadda ayaa la helay isaga oo dhaawaca, kaas oo sababay in uu u dhinto mas-uulkani.
Dalka Senegalna waxaa looga dareeray codbixinta doorashada madaxweynaha shanaad ee dalkaasi.
Maanta oo Axada ayaa lagu wadaa in dadka reer Senegal doortaan madaxweynihii shanaad ee dalkaasi, kadib isku dayo dib loogu dhigayay doorashada oo abuurtay rabshado. 19 musharax ayaa doonaya inay bedelaan madaxweyne Macky Sall, isagoo dhammaystay labadii xilli ee dastuurku u ogolaa inuu u tartamo jagada madaxweynaha. Waxaana laga doonayaa mid kasta oo ka mid ah musharaxiinta tartamaysa inuu 50% kor u dhaafo si looga fogaado doorasho ku celis ah oo lagu kala baxo. Xisbiga talada haya ayaa sharaxay ra'iisul wasaarihii hore ee wadankaasi Amadou Ba oo ah 62 jir. Ku dhowaad 7.3 milyan oo qof ayaa isku diiwaangeliyey in ay codeeyaan doorashada maanta, waxayna goobaha codbixintu furmi doonaan 8da subaxnimo xilliga dalkaas, waxayna xidhmi doonaan 6da maqribnimo. Tirinta codadka ayaa horey ka bilaaban doonta marka la xidho goobaha codbixinta, waxaana natiijada la filayaa in lagu dhawaaqo 26ka bisha Maarj.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kulan afur wadareed ah la qaatay qeybo ka mida maamulka iyo bulshada.
Cid kasta maqaamka ay ku fadhido ayaan ku salaamayaa. Si gaar ah waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa odayaasha dhaqanka iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee nuuriyaasha ah iyo maaragtay akhyaarta kala duwanba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, salaadii aa lagu jiraa, wakhtiga aada u kaaban, khayrulkalaami maa qalla wadalla. Ifdaarkan jamaaciga ah oo runtii aan ugu talagalnay beryahan degmooyinka inaan degmo mar booqanno, oo haddana ay bees u eeday wasaaradda arrimaha gudaha iyo gobolka Banaadir iska kaashanayeen. Waxaan leenahay wasaaraddu doorka ay ka qaadatay horta waa ku mahadsan tahay. Wasiirkeennana waxaan leenahay noolo oo jir. Intaa kadib, odayaashii iga horreeyey runtii wax badan ayay ka dhawaajiyeen baahida Kaaraan ka jirto iyo ahmiyadda ay u leeyihiin horumarka ayay ka dhawaajiyeen. Tan amniga markii laga hadlana, amnigii Ramadaankan ramadaankiisii taraawiix lama aadayn, waa ogna, taajud nabiiska dhaaf, laakiin ramadaankaani masaajidada kusoo dukadaan duqowda, taasna waa alla mahadiis. Hay-adihii amniga oo door fiican ka qaatay iyo gobolka Banaadir oo iskaashanayo ayay taas ku timiday. De ciyaal weero waa ciyaal faacalidii Madiina anagu berigaan joogno anu aqaan jirnay xilligii saad baraata ciyaal faacali waa jiri jireen. Marka ciyaal faacalidii aa meel walba ka dilaacday, laakiin hadda waa laga guulaystay. Waxna ciidankay galeen, waxna waxbarashay aadeen, waxna waxay ogaadeen inay siday ku socdaan aysan sax ahayn. Marka waa ku mahadsantihiin idinkuna garabka aad ka geysateen. Waxaa soo horta tan oo horumarka ah, aniga horena waa inkugu sheegay, haddana waa inkugu celinayaa: dal ninkiisaa dhisto. Haddaa artiin degmada Kaaraan inay qurxaato, dadka dhex gala, kan waxaysta wax ka qaada, hawsha aan isu keensanno, aan wax isku daranno, wax keena aan adinkana wax dhiib, anagana aan wax keenno, laakiin gobolka hana dhiso. Dowladda waxaa noo dhista keliya yaan lagu jirin. Dowlad xilligay wax dhisi lahayd hadda lama joogo. Waxaa la rabaa iskaashi wax lagu dhiso. Dhowr iyo tobanka wadda hadda waa kaasa, waxaa u dambeeya degmada Yaasheed meyd, waxaa la kalasiisidaa u dambeeyey degmada Yaasheed. Hadda waddadii Tawfiiqa maalin dhagax dhignay jaa hadda waa bilaabat. $100,000 oo soo shubay 2 sitanood gudahooda guddoomiyahoodii iyo odayaasha guddiga ahaa. Annaga waxaa waaye waddadan hadda wadinka dulqaadnay, hal shilin lagama rabo Kaaraan iyo Cabdicasiis Bashiir lagama rabo, gobolka Banaadir aad dusha u dhigto kulligeed. Laakiin waddadii Jamhuuriyada dhagaxa dhignay waxay u dhaqaaqi leedahay isweydiiya. Markaad isku laabatiin aan dhaqaajinaynaa ee wax dhaqaajiya. Taasna sidaasaan leeyahay.
Waxaa soo Hera arrimahan maaragtay oo beryahan taagan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, markii uu yimiday inta uu qabta keliya ayaa haddii la tiriyo ayaa maanta dalka Soomaaliyeed horumarkiisa iyo dhaqaaqiisa ayaa daliil oo ku tusayso kuna filan. Markuu khudbaynayo, khudbadiisa waxaa ka mid aheeday: "Waxaan dhammaystirayaa dastuurka intaasoo sano kor loo aayay inaan dhammaystiro," ayaa khudbadiisa ka mid aheed, asigee murashaxiinta kaleba. Haddii maanta marka asiga uu dastuurkii dhammaystiraayey, murashaxiinta kale xameli maya, anaa dhammaystiraaye, ka dhammaystir doona kow naqon doona ayaa yaqaan, ma naqaano. Marka cidda maanta gacanta ku haysaa waxaa laga rabaa dastuurka dhammaystirkiisa. Xuquuqdii gobolkan Banaadir ah ku maqan, haddaan la dhammaystirina Banaadir xuquuq heli mayso. Baarlamaanka dastuurka wuxuu qorayaa maqaamka caasimadda magaalada waxaa go'aan ka gaarayo baarlamaankaa looga gaari doonaa uu leeyahay. Goormaa laga gaarayaa marka? Ma markaan dhammaanaa? Waa maya. Hadda intaan joogna waa inaan u sacinaa oo weliba bannaanku soo baxnaa, dirbada istaagnaa oon dhahnaa gobolka Banaadir xuquuqdiisa u rabaa, dastuurka in la dhamaystiro rabaa, waa inaan dhahnaa annaga. Waxaa soo heray meesha nabadiidka. Nabadiidku sidiisaba annagay nagu dhex nool yihiin. Waxaan rabnaa gabdhaha iyo odayaasha iyo akhyaarta iyo dhallinyaradaba nabadiidku inaan meel ugu soo wada jeesanno, haddii kale jiri mayno iyadana. Taasna sidaasaan rabaa inaan ka idhaahdo. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay wasiirkaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo arrimaha gudaha sow noogu soo gunaanado, waana ku mahadsan yahay runtii. Ifdaarka jamaaciga wasaaradda bixinaysay Kaaraan uu kasoo bilaabo wasiirka, marka waa kaasahe. Taasna si gaaray u mudan tahay in looga mahad celiyo haddii Ilaah yidhaahdo. Soo dhawow, macalin wasiir, soo dhawow.
Hagaag daawadayaal, qodobkaasi wuxuu ahaa qodobkii u dambeeyey qodobada warkeena habeennimo. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Mano Xuseen Aadana. Tan iyo intaynu hawada dib ugu kulmi doono, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.